Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Mar kale jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 5 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee aanu idinkugu talagalnay maantay oo jimco ah. Barnaamijkeena Nadaara Show waxaad ku daawanaysaan markan doorashadii Turkiga. War la yaab leh ayaa kasoo kordhay oo cajiib ah. Wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Soylu iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa labaduba shaaciyey inay heleen tasjiilaad sawtiya wax la yidhaahdo, oo ah cajalooyin laga soo duubay si qarsoodi ah qolyaha mucaaradka iyo macalinka weyn iyo xertiisa oo u shiraya Erdogan iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka waddankaasi Turkiga. Haddaba warar badanaa soo baxaya oo ku saabsan shirqoolada reer galbeedku ay maleegayaan. Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha waxay yidhaahdeen, waxaan soo bandhigaynaa saacadaha soo socda video iyo codad laga duubay ninka Maraykanka uu gadaal ka taagan yahay ee la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu ee raba inuu xukunka ka qaato Erdogan iyo mucaaradka. Haddaba sheekooyinkan ayaa waxay muujinayaan heerka sirdoonka Turkiga ee dowladda Erdogan u dhisay halka ay gaarsiisan tahay. Haddaba war cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kusoo dhawaada daawadayaal mar kale barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah. Waxaynu ka hadli doonaa arrinta ku saabsan doorashooyinka Turkiga iyo waxaa kusoo kordhay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay shacabka Turkiga waxa ay sugayaan hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Sulaymaan Soylu iyo madaxweynihiisa Rajab Tayyip Erdogan. Hadalkaas waxaa lagu sheegay in uu yahay codad iyo video sir ah oo macluumaadka sirta lasoo helay wixii dhex maray nimankan mucaaradka ah ee iyagu raba xukunka inay kula tartamaan Erdogan iyo Maraykanka iyo xulafadiisa, macalinka weyn iyo xulafadiisa iyo xertiisan reer Turki ah. Wixii dhex maray ayaa sirdoonkii Turkigu soo hele. Maasha Allah, howl culusay qabteen sirdoonka, shaqo fiicanaa la qabtay. Waayahay, marka maxaa marka la hayaa? Waxaan la leeyahay waa la hayaa oo nimankii argagaxa ku riday maxay yihiin? Wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan Soylu oo nin aad runtii ugu dhow ragga aadka ugu dhow Erdogan ah, gacantiisa midig ah, weliba ragga ugu waaweyn fiiri: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, raggaasoo dhan waa raggiisa, saaxiibadiisa waaye, xisbigiisa raggii uu kusoo barbaariye waaye. Marka muxuu yidhi waraysiga uu bixiyey? Wuxuu yidhi, annaga sirdoonkeennu wuu horeeyaa, waxaan soo helnay cajaladooyin ay ku wada hadleen mucaaradka waddankan iyo Maraykanka. Cajaladahan waxaa la soo mariyey safiirka Midowda Yurub ee Turkiga, waxaa u soo dhiibay Biden iyo raggiisa.
Waxaa lagula hadlayay nimanka mucaaradka ah. Dhaqaalihii ayaa dowladda Turkigu kala dagaashay. Waxa ay bilaabeen macallinka weyn iyo xertiis hay-adaha samafalka, kuwa u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaan waxa dhan in lacagta loo soo mariyo nimankan. U fiirsada, hay-ad samafal iyo urur u dooda xuquuqda aadanaha iyo gebgebtaas haddaa aragto, waa macallinka weyn alaabta ku adeegto waay. Marka nimankii waxaa laga joojiyay lacagtii ay yidhaahdeen, lacagtii tooska ugu soo dhacaysa mucaaradka dowladdu way diiday oo shisheeyaha ka imaanaysa. Lacagtiia marka waxaa lasoo marsiiyey hay-adahan. Waayahay, marka wuxuu yidhi marka waxaasoo dhan oo tafaasiil ah iyo kulan mucaaradka iyo macallinka weyn iyo Yurub waxa dhan ay yeesheen, wixii lagu hadlay oo shacabka Turkiga hagardaamadiisa iyo jabkiisa mustaqbalka ka shaqaynaya, nimankan haddaa isku doorataan, hadda adinka idin taallaa, uu yidhi, waa soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda. Markii ninkii intaas uu sii daayey, nimankii mucaaradka waa khalkhaleen. Cabsida Ilaahay baa dee rucbi iyo cabsi iyo ku riday. Markaasaa ninkii isna TV-gii u yimid, Kamaal Kılıçdaroğlu, wuxuu leeyahay: "Shacabka Turkigow, ogaada, waxaa la soo dayn doonaa saacadaha soo socda videoyo iyo maaragtay codad iyo waxaasna waa been abuur." Haa, wuu bilaabay. Wixii been abuurah iyo wixii kale shacabka Turkiga way garanayaan. Shacab juhalo ah maaha, waa shacab waxbartay, waa shacab xadaarad ama ilbaxnimo qadiimi ah leh. Haddii been ay tahay iyo hadday run tahay waa sugi doonaa, dhammaanteen waa sugi laanahay wax lasoo wado. Nimankan ceebta ku dhici doontaa laleeyahay iyo Maraykanka si u ceeboobi doono waa la yaabi doonaa. Erdogana marka wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka markii sheekadii ay qabsatay, wuxuu la hadlay ninkii Maraykanka ay gadaal ka taagnaayeen ee isaga la rabay in lagu bedelo odagii Kamaal Kılıçdaroğlu. Wuxuu ku yidhi: "Kamaalow, maad nooga warrantid markii 8da saacadood aada Maraykanka ku maqnayd oo diyaaraddaadu Washington ka degtay oo Pennsylvania meel la yidhaahdo haddana laguu qaaday oo reer adeerada Yuhuud iyo Maraykan iyo aada meesha kula soo kulantay, wixii aad ku wada hadasheen, wixii meesha ka dhacay maad nooga warrantid intaanan soo gudbinuu yidhi. Erdogana dhaha bartiisa kusoo qorayaa Twitterka, macnaha war waa kaa horreynaa, sirdoonkeennu meel kastuu kaaga horreeyaa. Wixii aad samaysay, booqasho dhuumaalaysiya inta baxday, 8 saacadood Maraykanka tagtay, Washington lagaa dejiyey, lagu qaaday, lagu geeyey, wixii lagaala soo hadlaan haynaa uu leey, buruufkii aan u gudbinaynaa shacabka. Maxaa lagala soo hadlay marka? Waxyaabaha uu Erdogan soo qaatay waxaa ka mid ah kooxda Kurdishka ah ee dowladda Turkiga la dagaalanta ee shacabka Turkiga laysa, wixii aada u ballan qaaday shacabka u sheegu yiri. Macnaha xaggaa looga soo saxiixaa mogta, waa final decisionkii, waa ugu dambeyntii go-aankii la gaarayo waaye. Nimankaas inuu xorriyad siiyo, wax siiyo, waxyaa laga soo saxiix. Kow, Erdogan haddana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waa inaad noo sheegtaa LGBT wixii lagu yidhi, muxuu ahaa, dadka isku jinsiga ee wax iska daya in carruurta la baro iskuullada waddanka Turkiga, waddanka Turkiga dadkiisa sida dadka Yurub oo kale loo qasbo oo caadi looga dhigo oo diin iyo waxaan iyo shaqo iskuma leh aad tiraahdid, wixii aad soo saxiixday, halkaa ku saxiixday, intaanan shacabka usoo gudbin u sheeg." Ninkii waa khalkhalay.
Wixii oo dhan waa laga horeeyaaba ninkan wixii uu soo sameeyaba nimankan waa haystaan xogti, ilaan qolo mucaaradka ku jirta la shaqaysaba Erdogan iyo ragay ku leeyihiin, weliba rag culculus. Nimankii mucaaradka iyo macallinka weyn iyo xertiisii waa yaaban yihiin, waxoodii dhan waa la haystaa. Hawshaas marka halkaasay ay maree. Waxaan sugaynaa annaga dhan iyo shacabka Turkiga iyo guud ahaan waxaa la leeyahay waa la hayaa, waxay noqon doonaan. Dad badan oo telefishinada analysis ku sameeyey waxay leeyihiin, waxaan ognahay mucaaradka ka maqalnay in dadkii ka soo baxay madaarista qur-aanka iyo islaamiga ee waddankaas, iskuullada islaamiga ka soo baxay Turkiga, in shaqooyinka laga cayriyano, askar hadday ku jiraan laga saaro, meelaha qur-aanka lagu xifdiyo la mamnuuco, masaajidda tirada badan la yareeyo. Waxaasoo dhane nimankan laga soo saxex. Laakiin nimankan hadda talada jooga, Erdogan iyo raggiisu, waxay leeyihiin saacadaha soo socda shacabow diyaar garooba, haddaad nimankaa dooran lahaydeen iyo haddii kaleba wixii lagula soo hadlay waa kan ay rabaan inay idinku maamulaan. Nimankii marka waa xaarkiyaa ka daadana. Hadda ka hor marka sirdoonka maxay sameeyeen? Ma awoodi karaanaa leeya mogtahay sirdoonka Turkigu ma awoodi karaa inuu waxaasoo xoga helo? Dadka waxay isku raaceen xataa reer galbeedka. Haa, hadda ka hor sheeko fadeexadaa dhacday. Maqaayad ku taala gudaha magaalada Istanbul ayaa si qarsoodiya waxaa isugu ballansaday duqa magaalada Istanbul Akram Imaam Oglo oo carcar qaba, oo markaas ninka dhalinyarada ee u sharaxan xisbiga la leeyahay Erdogan ninka ka qaadi doona maadaama uu Istanbul qabsaday laleeyahay. Isaga iyo xaaskiisoo wada socda ayay sirdoonka Turkidu soo bandhigeen sawiradii iyo safiirkii. Maqaayadii cid ka qaaday lama yaqaan. Kaaga darane waxay yidhaahdeen sirdoonka wixii ay ku wada hadleen aan haynaa, waxaan sugaynaa maalintii uu Akram afka kala qaado uu yidhaahdo Erdoganaan la tartamaa aan sugaynaa dheheen. Ninkii Akramkii kacsanaa, Istanbuulaan ku guulaystay lahaa, gebgebta waday, shib hoosuu galay. Ninkii maba hadlaayaba, waxaa laga qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi xisbigan Shacabka Jamhuuriga ee calmaaniyiinta ah, odaygan waayeelka Kamaal Kılıçdaroğlu maxay u keenayaan iska leeyihiin dadka moogta calmaaniyiinta ah, wiilkaa dhalinyarada oo ka yar oo Erdogaanna ka yar oo waddankan anfacaya oo Istanbul ku guulaysto, tijaabo soo maray, maala keeno. Kamaal Kılıçdaroğlu waan weligiis meel kuma guulaysan, ninkaanaaba nimanka inta iska dhiciyey kula tartama Istanbul kasoo adkaaday, haddana ka qaadi karee. War may og yihiin? War may la socdaan? Ninkii shib wuxuu soo qoraa bas, waa ku qanacsanahay odaga inuuna matalo, isaga ayaan maaragtay cimaamada u dhiibanay, isagaa la tartami doona Erdogan leey. War adiga maa tartantiday leeyihin dad warba ka hayaan adduunyo, warkama hayaan. Ilaan mar horaa ninkan la qabtay, noloshaa lagu hayaa. Wallahi sirdoonkan Erdogan uu dhisay cajiib, waa caadi ma waa tahay. Daawadayaal, marka wixii soo kordha waa arki doonaa. Doorashadana sidaasaan mar walba barnaamijyadeeda idinkula socodsiin doonaa. Intaan mar kale barnaamijyadeena kuwan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan share gareeya, ha iloobina like-na saara haddaad naga daawanayso Facebooka iyo haddaad nagala socoto YouTube-ka, labadaba subscribe-ka ha iloobin iyo like.